Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu xilka uu la wareegay waxa uu waday magacaabid. Haddaba dadkii uu halkaasi uu ku magacaabay ayaynu dul istaagi doonaa qabiilada ay kasoo jeedaan iyo weliba sida ay xubnaha ay u kala qabteen. Waxaa kale oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah dadkii la magacaabay maanta oo xil muhiim ah loo magacaabay iyo weliba xilkaasi oo dood fara badan keenay. Dowladda Sacuudi Carabiya oo xayiraad kusoo rogtay Soomaaliya iyo weliba wadamo kale. Nin Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed oo caruurta u dhalay ku gowracay gobolka Mudug. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana idinla wadaagaya amaba idiin soo gudbinayo aniga oo ah Cukaash iyo weliba saaxiibkay Gooni. Waxaana qodobadan si muhiima oo la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno magacaabidda uu waday madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu xilka uu la wareegay maalnimadii shalay ilaa iyo hadda waxay maraysaa 7 xubnood. Haddaba toddobadaas xubnood maxay kala yihiin ee hadda la magacaabay?
Cukaashow, horta toddobada xubnood waxaa ugu horeeyay Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada ah, Digil Miriflena u dhashay, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Abgaal u dhashay, iyo Hinde Culusow, chief protocol ah oo Abgaal u dhalatay, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Faysal Muuse oo asagana Abgaal u dhashay, iyo kaaliyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan British ninka la yiraha, asagana Abgaal u dhashay, iyo la taliyaha amniga Xuseen Macalin oo u dhashay beesha Mursade, iyo Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asagana ergeyga gaarka abaaraha oo u dhashay beesha Habargidir. Intaas ayaa Xasan Sheekh Maxamed hadda laga hayaa, inkastoo la leeyahay beeshiisa ayuu ugu roonaaday xilalka.
Laakiin haddaan u imaano dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dood badan baa ka taagan isaga magacaabistiisa oo ku saabsan xilka hadda uu hayo. Haddaba doodaasi maxay salka ku haysaa, intayna ka imaanaysaa?
Cukaasha, horta waxaa laleeyahay ninka markuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaa u furan in xil uu qaban kara keliya ugu horeeya xilka wasiirnimo iyo wixii ka sarreeya. Haddii laakiin oo qabto isheeg xil ka hooseeya wasiir, inuusan noqon karin xildhibaannimadana oo ka tagayo ama uu u go-ayo xilkaas oo loo magacaabay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli waa aqbalana ma dhihin, waa diidayna ma dhihin. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro, laakiin xilkaas ayaa hadda loo magacaabay, waana isheeg hadda laba daran mid door ayaa haysato, go-aankiisana weli mausan qaadan, Cukaash.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka inta badan waxay ka filayeen in wasiir loo magacaabi doono heer wasiir, weliba meelaha mataqaanay wasiirada eeda oo hadda Habargidir la siinayo kuwa ka mide. Maxaa keenay in ergey mataqana lagu soo koobo? Xasan saaxiibo dhowna way ahaayeen.
Horta ururka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama tirsana ururka Damul Jadiid UDP. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aad isugu dhow yahay ninkii la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana ta kala shaqeyn jiray wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ahaan jiray oo lagu eedeynaya badda inuu saxiixay waagii. Marka Xasan Sheekh wuxuu iska sii jeedinaya maogiye, hadda dan kama lahan inuu wasiir u magacaabi doonana uma malaynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxaa lagu eedeeyaa inuu magacaabo wasiirada asaga Damul Jadiid ururkiisa le ah iyo dadka ku fikirka inta badan ayaa halkaas ayaa isheeg lagu eedeeyaa. Marka u malaymaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur in intaas wax ka badan loo hayo.
Hadda suurtagal ma noqon kartaa in isagoo la og yahay in kursigii baarlamanka in beeshiisa ay u xireen oo keligii mataqaanay uu kasoo baxay, in habmaamuuskii beeshiisa oo ku ixtiraameen kursiga isaga in uu iska dhaga tiro uu qaatay xilkan hadda loo magacaabay, suurtagal ma noqon kartaa?
Way dhici kartaa, Cukaash, sababta ee kursiga hadda oo asaga xildhibaanka 3300 lacag la sheegayo ayuu qaadanaya, ilaa inkastoo mushiine iyo balaayo kale wax ku cunaan xildhibaanada, laakiin kursiga hadda arrintan abaaraha lacaga fara badan ayuu helayaa. Adduunka iyo dowladda Soomaaliya naftigeeda lacaga badan ay akoonkaas ku shubaysaa. Marka haddii uu lacag iyo adduunyo fiirinayo, xilka uu ka tegayaa xildhibaannimo, wuxuu u wareegsanaya halkaas. Haddii laakiin uu rabo inuu xildhibaannimadiisa iyo magaciisa iyo xasanad aan dhicin 4 sano soo socoto, xildhibaannimadiisa ayuu haysanaya.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda mataqaanaa aafooyinka musiibooyinka wasiirka ah, waxay maanta kormeer ku sameysay bakhaaradii oo ay tirikoobeysay. Arrintaasi maxaa keenay?
Wallaahi hadda ayada weli looma magacaabin, waxaa laga yaabaa in meel kale la geeyo, laakiin jekin ay sameynaysa waxay isleedahay baqaaradii ama wixii lagala baxay wixii akoogeed. Marka meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha loo magacaabay, waxay isleedahay ama carrada eberka dhig.
Marka Cabdiraxmaan bay ku tugaysaa.
Marka caadi ma.
Dowladda Sacuudi Carabiya waxay mataqaanaa mamnuucday duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya. Arrintaasi maxay ku sababeysay?
Wallaahi dowladda Sacuudi Carabiya waxay mamnuucday ilaa iyo 16 dal sida la sheegayo. 16kaas dalna waxaa ku jirta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Indonesia iyo wadamo kale oo fara badan. Marka waxaa leeyahay waxay u mamnuucday COVID-19 oo ku saayido dalkaas Sacuudiga. Marka wadamada waxay leeyihiin inay dhibaato badan ay ka imaadaa laga yaaba. Marka Soomaaliya ka mid ah, Etoobiya iyo wadamo kale, Baxrayn iyo Sacuudi ayaa ka mid ah. Marka waxay dhahday ilaa wa ilaa nooma soo geli karaan wadamadaas. Soomaaliyana waa taas, arrintaasaa saameysay.
Inay saameyn ku yeelato ma laga yaabaa xajka, maadaama hadda uu soo dhawayo xilliyadii mataqaanaa dadka ay xajinayeen ee hadda la joogo?
Wallahi horta tan xajka waa ku yeelanaya, sababtoo xajkina wuu soo dhow yahay. Dowladda Sacuudina go-aanka hadda ayay gaartay. Marka wadahadal uu dhici doonaa kolba in qaabka xajka uu tagayo iyo jekin iyo baaritaan badan inuu dhacaa laga yaabo ay fasaxaan, laakiin horta si guud ayay hadda ugu dhawaaqday. Taasna waa laga wada hadli doonaa maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga loo rajeynaya inay ka wada hadlaan.
Baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro aaba Soomaaliyeed oo carruurta isaga u dhalay mataqaana gowracay. Dhacdadaasi xaggee ka dhacday, sidee bayna u dhacday?
Dhacdadaas horta waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland. Marka waxaa leeyahay maamulka Puntland ninkaas aabahaas gacanta ayuu kusoo dhigay, wuxuuna gowracay laba wiil oo wiilashiis ah, midna 12 jir ah, midna 13 jir ah. Qolkii uu ku gowracay ayuuna ku xareeyey, korna uga xiray. Marka qolkii uu ku xiray oo ku dilay, qol ku dhegan oo jiifay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Gaalkacyo ayaa urkaas kusoo baxay oo dariska la ahaa. Markii wixii ka shakiyeen way soo baxeen, qolkii ayay jebiyeen, ee urku adkeysan waayeen. Meydkii halkaas ayaa laga soo saaray, labada wiil oo meydka ahaa. Isagana dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigtay. Marka xabsiga ayuu ku jiraa, labadaas cunugna asagaa dhalay. Waana arrin argagax leh oo aad iyo aad looga naxay, Cukaashow.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, aabbo carruurta jirkiisa laga soo gooyey in uu dilo, say ku suurtageli kartaa?
Wallaahi wax horta qof bini aadana damiirkiisa siinayo ma ahin, waana ilmo oo kolba inuu wax badan soo koriyo way ka muuqataa. 12 jir, 13 jir waa ilmo koray, qaangaarkii afka u saaran yihiin, mana haboono maanta inuu falkaas kula dhaqaaqo. Marka shaydaan iyo wixii ka tambadiyeyba dhibaatadaas ayuu geystay, asagana hadda xabsiga uu ku jiraa qaybta Puntland.
Maandooriyaha waayan dambe saameynta ku yeelanayay guud ahaan Soomaaliya, ma dhici kartaa in mataqaana kaalin muhiima inuu ka qaadanayo in ay sameeyaan waalidiinta qaar inay carruurtooda ay gowracaan?
Aad iyo aad, Cukaasho, waa ay dhici kartaa, sababtoo qof miir qabo oo qof caadi ah hadduusan maandooriye iyo balowd wax lahayn arrintaas kuma dhaqaaqi karo. Marka shaydaan iyo maandooriye iyo balaayo oo cabaya kolba arrintaas u keentay, iyo inuusan asaga maskixiin u fiicnayn oo qof oo waalan yahay oo dhimir ka bedelan yahay way dhici kartaa. Marka labadaas mid aan u sababeyn karnaa. Ilaahayna ilmahaas waa ilmo yaryar oo saqiira, kolba jannadooda ayuu geen doonaa insha Allah.
Axmed Kaariye Qoorqoor waxa uu kormeer uu ku sameeyey xeryaha ciidamada. Maxaan kala soconnaa markii uu ku noqday Galmudug iyo mataqaana wixii uu halkaa kala kulmay?
Walaac Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamada inuu ka bilaabo iyo xerihii soo kormeero horta way ku qasban yahay, sababto ee mooshinno iyo waxbaa la sheegaya aad iyo aad waxaa loogu tirinaya nabad nool inuu la shaqeynayay. Marka mooshinadaas iyo waxyaabahaas ka hortaga ciidamada ayuu ka bilaabay, wuxuuna uga mahad celiyey ciidamada Galmudug oo wuxuu ugu tilmaamay inay yihiin geesiyaal, kadibna ay difaaceen Ahlu Sunna, ay ka difaaceen meesha kusoo duushay. Marka wuu u mahad celiyey, wuuna soo kormeeray saldhigyada, haddana halkaas ayuu ku sugan yahay oo wuxuu ka baqayaa in mooshinno iyo waxyaaba dhaco. Marka galgal fara badan ayuu sameynaya, Cukaashow.
Ninka la yidhaha Lafta Gareen mooshin baa yaa laga keenaya isagana oo hadda socdo. Marka ma dhici kartaa Lafta Gareen in si fudud lagu tuuro? Maama Xasan Sheekh sooma fiicnaan lahayn ilaa muddo hal sana inuu ka warwareegto maamul goboleedyada oo kadib mataqaanaa suu asaga rabo uu ka yeelo?
Haa, way fiicnaan lahayd horta inuusan ku degdegin, laakiin hadda waxaa leeyahay Lafta Gareen mooshinka laga keenay dad isla maamulkiisa ayaa wado, xildhibaano fara badan oo Koonfur Galbeed kasoo geli lahay, oo kamid yihiin Professor Dalxa, oo kamid yahay Professor Jawaari, oo kamid yahay maxaa la dhahay nin kaloo asagana xildhibaan ahaan jira oo asagana dadka hore ahaa, iyo agaasimaha madaxtooyada, rag fara badan ayaa laga xanibay.
Iyo agaasimaha madaxtooyada.
Marka waxaa leeyahay ninkan waxyaaba isbiirsaday aa mooshin ka diyaarinaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda intuu go-aan gaaray ma dhihin mooshinka laga diyaariyo, laakiin ururka Dhami Judiid ayaa waxaan diyaarinayo, ayagoo qaybta Galmudugna gooni u diyaarinayo, qaybta Koonfur Galbeedna gooni u diyaarinayo. Marka ninka la yihahdo maxaa la dhahaa ninkan Lafta Garan wuxuu leeyahay dad u doodaya oo kamid yahay ninka oo soddonka u yahay oo la yihahdo Mahad Shub, oo asagana xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka.
Lafta Gareen.
Wuxuu leeyahay Lafta Garan xilkiisa inuu dhamaystay ayuu xaq u leeyahay, dib dambena waxaa waaye looma taaban karo, annagaana u taagan oo difaacayno.
Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war waxay dalay dibid naga soo gaaray halkan aan kala socotay. Intaan warka midka xiga ku kulmayna deebeedmo, sidaasi nabad gelyo.